Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, xildhibaano iyo wasiiro kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa galabta gaaray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Wafdigan ballaaran oo ka koobnaa wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed, ujeedka socdaalkooduna daarnaa dhiirigelinta iyo ka qayb qaadashada dhamaystirka wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha degmada Xeraale, ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey maamulka degmada Xeraale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Faysal Cabdulaahi Kheyr, ayaa soo dhaweeyey wafdigan.
Wafdiga ballaaran ee galabta halkan noogu yimid ee uu hogaaminahayo wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dalka, Wasiir Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Sacaadatu wasiir, adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ku soo dhowaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dad idin jecel, ku soo dhowaada dal iyo dad idin xiise qaba.
Gudoomiyaha ururka haweenka magaalada, Maamo Khadiijo, ayaa ka warbixisay dhismaha garoonkan oo ay qaybtiisii hore haweenka degmadu dhammaystireen.
Xeraale Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa isgarab istaag wanaagsan sida galabta noo muujiseen inay dhab noqoto, miro dhasho oo nacfigeeda la arka haddii Ilaahay idmo, aysan noqon arrinteeda igu sawir aysan noqonin oo mid miro dhasho ay noqoto. Ayraboorkaas Xeraale sanadku waa gabagabo, insha Allahu tacaala sanadka kale intaan uusan bilaabanin in la arko haddii Ilaahay idmo miro dhalkii biidnillahi kariim, saasaan rajaynayaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo iyo xildhibaanadii kale oo socdaal ku weheliyey ayaa bulshada reer Xeraale ku ammaanay siday uga qayb qaateen ciribtirkii khawaarijta.
Aad ayaan ugu faraxsannahay ayraboorkan. Waad u jeedaan dadkan degaankaanu waa dad dowladda jecel, waa dad taageersan, waa dad aad iyo aad iyo aad u jecel dowladnimada, jecelna inay la shaqeeyaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, wasiir, xildhibaanada sharafta leh, wasiir ku-xigeen, agaasime, magaaladan history bay leedahay. Historyga ay leedahay waxay tahay waa magaalada keliya oon weligeed Al-Shabaab imaan. Waa magaalada keli ah, waa magaalada aan weligeed maxkamadihii imaan. Waa magaaladii koowaad oo khawaarij inta looga duulo laga xoreeyey magaalo madaxdii ayadu ay hoos tegaysay.
Marka waxaa Galmudug uu imaanay xaaladiina inaa ogaano oo ilaa iyo deegaankeena uu imaanay xaaladda ka jirta deegaanka inaa ogaanaa horta uu imaanay. Hadalkeena isku jilicsan laga yaabaa, raalli ahaada. Marka inaa biyaha cabnaa rabnaa, hadalkeena adkeysano, dagaalka sida Al-Shabaab iskaga dhiciseen inaa iskaga dhicinaa rabnaa, annagan inaa macnaa ii sheego inaana bartaanaa rabnaa ugu yaraan, sababtoo aad qof walba nabaduu raadinaya. Nabadda meeshaan ka jirto meelay ka jirto, macnaa ii sheeg, goboladan ama degmooyinkan meelay ka jirto Soomaaliya inay ka jirto ma umaleynaa. Walaa aadaa idinkaga mahadcelinaa.
Ugu horreyn waxaan idinkugu imaannay inaan ka qayb qaadanno dagaalka guud ahaan ka socdo Galmudug, oo aan isleeyahay Shabaab gabaabsi waaye, meel dambe ay ku dagaalami doonaan Soomaaliya ma jirto. Intii haraadiga ahayd oo Al-Shabaab u harsaneed waxay ku la'deen ay ku dhammaadeen Galmudug ku dhammaadeen. Marka waxaan is dhahnay adinkoon Shabaab ka qayb qaadanina iyaysan idinka dhammaanine, bal Galmudug ugu tago. Saasaan ujeedkeenna horta taasuu ahay.
Laba arrimood baynu isku daranaa: gacanna waxaynu kula dagaalamanaa argagixisada, dalkeena ka xoraynaynaa, gacanna horumarka bulshada ayaynu kaga shaqaynaynaa, sida garoonkan maanta aynu taaganahay dhammaystirkiisa ee ay bulshada reer Xeraale markooda horeba maal iyo muruqba hureen, ayaa iminkana waxay u socotaa wasaaradda iyo wafdigeygan oo dhaniba inay idinkala qayb qaataan, oo aynu arki doonno garoonkan ay ka soo degi doonaan diyaarado ka kala yimid caalamka oo ku soo degaya Xeraale haddii ilaala mustaqbalka dhow.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir: waxaan bogaadinayaa bulshada reer Xeraale siday isugu tashadeen. Diyaar ayaana u nahay inaan ka qayb qaadano dhammaystirka garoonka diyaaradaha degmada Xeraale iyo wadooyinkeedaba.
Wasaaradda Howlaha Guud aan wasiirka ka ahay, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, ballan baan ku qaadnay degmo kastoo la xoreeyo inaan ka shaqayno sidii dib loogu yegleeli lahaa kaabayaasha dhaqaalaha si ay degmadaas uga soo kabato intii ay khawaarijtu gacanta ku hayeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay qaabka aad uga shaqayseen. Waxa kale oo aan anigu lafteedu maanta indhahayga ku arkay markaan ka soo baxay caasimadda maamulka Galmudug ilaa halkan imanayay, rafaadka wadda la'aanta. Waan dareemi karaa qofka xanuunsada, dhaawacan, umusha la rabo in lala cararo, dhibka ay mutaysanayso. Runtii wax waan ka qabanaynaa, wasiir ku-xigeenka waan ka wada hadlaynaa barnaamijka airportkan.
Iyo degmada Xeraale wixii loo qabanayo marka laga yimaado xildhibaanada, aniga wasiir ku-xigeenka ka shaqaynana, wasiir ku-xigeenkana mas-uuliyadda ka noqon doona haddii Eebba idmo. Aad baan idinku mahadnaqayaa qaabka iyo sida diiran ee wadaniyadda leh ee tolnimada leh aad noo soo dhoweyseen.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.